Waa warqadda keen ilaa hadda yoomalhada aan kula hadlayo, wixii lagu wada hadlay, warqadihii lagu wada hadlay, marna baarlamaanka lagu soo keeyey. Guri baa lagu kala bedeshay, baylaha baan ku dhahday, guri dhan baa lagu kala bedeshay oo Duba yaala ayaa Aamina Warisiga ku bedeshay. Waayo hanti Soomaalida iska badaaba, hantidayni wey. Maxaa ka soo baxa? Waxaynu odhan doonaa Etoobiya alaabta ma tagto, Etoobiya alaabna kama dashito, waxna kama dejito. Just wuxuu ninka Imaaraadku faa'iidada wuxuu ku qabaa inaanay cid kale meesha iman oo aan Boosaaso iyo Berberaba inta ama dowladaha kale ee waaweyn ee Chinaha iyo ay alaabta inta keenaan ganacsiga Afrika lagu kala wareejiyo. Waayo Dubay kor baa loo kacaa. Marka Dubaydaas laga leexanayo ayuu wuxuu ka fikirayaa 100-ka sannadood ee soo socda, 200 sannadood. Waa wuxuu ilaa Kismaayo ilaa iyo Berbera, waa waxay Jabuuti garatay, waa waxay Jabuuti garatay inay Jabuuti u dhimanayso, ay Dubay u dhimanayso boorkeeda ay iska eriday. Innagana siyaasiyiinteenii ayaa xoogaa lacag ah ina siistay. Ninkaasi ma Hawiye anigay dilay, ma Daarood bay dilay, mise nin Isaaqay dilay?
Nin Isaaqa ku.
Markadi gooraya markaan la hadla dalkii caynkan lagu socdo, waxay ku jawaabayaan daldheer meel dheer buu ka yimid, kaadidaa loo soo cabay, waa loo soo dhintay, oo inaad maanada ii soo dhimatay waa yahay, maanaad ii soo dhimatay oo waxa iga abuuranaysaa. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay Saaqo, wakti baa inagu dul socdaa, intii nala ku tukan aynu tukano. Micnaheedu waxa weeya adduunyadii milyan sannadood baa adduunkana socday, qurumo badan bay sidaa u baaba'day. Waynu aragnaa maanta quruxda Khaatuma ka baxaysa iyo waxa kasii socda Khaatuma maanta. Waxa weeye qabiil ahaan markaad eegtaan
Socotay, socotay. Socotay, socotay, adeero, waxa laga mataqaanaa aragtaya, maxaad odhan aragtay? Ma indhahaad wax kaga jari?
Aabahayna aabihii keenay innaga oo markii horeba Isaaqa ahaan Mareexaan iyo Majeerta la liidanay oo le makadhabaay Mareexaan waaye, ayaa inkana Dhulbahanta liidar garanaya ay Daaro.
Aan nina nin u dhiibanayn. Yeelantii laba us.
Marka hore maxay odhan jirtay? Waa Majeerteen, waa Mareexaan, waa Farmaajo, waa Mareexaan. Maantana waxaan leenahay kala dagaalka, kala dagaalka, oo maalin walba adiga maxaa ku daba dhigay ninkan Daarood, maxaa ku daba dhigay kaadii meeday, warkaadii meeday adeeg. Marka bal u fiirso Dhulbahante maanta Daaroodweyne beeshiisii buu hogaaminaya. Inta beeshiisii kasoo dhex baxay ayuu wuxuu xataa ninkii ay la wada dhasheen ee Majeerteen uu faraha ka qaado, uu yiri, "Nimanku way socdaane." Waa kaa iska aamusay. Waa kaa miyaad aragtay Majeerteen ka daba qaylinaya? Way aamusay. Waa very waxyaabahan kuu sheegay siyaasadaha wax lagu qaba. Way arkeen nimankan ay dhasheen inay xaami yihiin, inay ayaguba sidaa wax u samaysteen ay u samaysan karayaan. Gaariga electriga waa la wada samaystay maanta, bateriga la wada xidhay. Marka warnimada hadliyaan inaga dhicin, bal nimankani kursigii Daaroodnimada ay nudiyi jirneen oo nagu soo ceeshiyeen. Waxaa imanaysa prime ministerka dambe ee Soomaaliyeed nin Dhulbahantaabuu noqonaya oo reer waqooyiga ya oo waxa miiska yaala moogtahay. Marka waxa weeyaan already dee dadkan way socdeen, way socdeen. Ee waxa u baahan reform inay inagu dib u xisaabtano, isku bedelno.
Ma jirtee, ma jirtee. Ciridaan arkaya halka kama soo jeedaan, Maxamedow.
Ya.
Halkaas wadku inoogu soo gelaya. Dadkan arkay ee halkan ila jooga, ee gudaha jooga, ee Ingiriis jooga, hooyadeed bay ka tahay inaanay indhaa weli yeelan. Waa lagu tukanaya. Tukadaha sheegaysi, wallaahi waa lagu tukanaya.
Inaad waxaan kula imika Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo madaxdiisu iyo shacabka Somaliland Isaaq ma wada socdo.
Ma wada socdaan dee.
Ma wada socdo. Believe me, waxa weeyaan ayagu mar khalad marka waxaan u wada soconna markii ugu horeysay 91-kiiba agreement la galay. Horena kelmadda waan ku yidhi Soomaali agreement, inagoo agreement baynu wada galnay. Waxay ahayd been bay yidhaahdeen inoo sheegay beentii inagoo arkayna Ayaanu qaadanay. Sidan weeyaan, sidan weeyaan, waan gaba waa loo soo dhintay caatifad iyo qabyaaladii nacaybino. Been bay maalin walba been baa naloo sheegay. Riyaala been buu nagu waday, Siilaaya been buu nagu waday, Cigaal been buu nagu waday, Muuse been buu nagu waday, Cirna beenta waynu wadaa. Eg, marka dhiil baynu wada gallay, siyaasiguna in berihiisa qorto uu cuno, inagana beentana la ka iibiyo. Marka ma dhici karto dee, ma garanayo de anigu caalam qayb mehiye, iyada oo dee mid culus arrin culus timaado mooyaane oo runta laisku sheego oo aynu ku dawnino. Qofku markuu dhakhtarku berigii hore cudurrada waa la qarqarin jiray, iminka wuxuu dhakhtarku dadka wuxuu u sheegaa runta qoraya iyo waxa kugu dhacay cudurka kansarka. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin kansarkaagu waa aggressive buu ku leeyahay. Aggressive muxuu yahay? Horaad u dhimanaysa, waa iscunaysa. Marka dee ama masaajidka ama kaniisadka adlay ku taala diintaada waxaa, laakiin waayo marka ma garanayo nin siyaasi oo intii noo yimaado yidhaahdo, "Waryaare, waxaa idiin sheegaa, albaab walba wada soo qaraacnay, caqli kale aynu keensanno." Ya hadduu doono diyaaradaba ha raacay, ha qarqe. Miyaada xasuusnayn Cabdiraxmaan Tuur muxuu yidhi maalintii laga qaadayay? Wuxuu yidhi, 30 sannadood kabacdi baad raadin doonteen idinka oo weli ictiraaf raadinaya. Waa kelmadihiisa qoran korkiisii. Miyaana 30kii sannadood dhaafin?
Waa dhaafta.
Berigii uu lahaa, "War mayo kaadiya, Soomaali baynu nahay, inaguna kumaynu soo dagaalamay sidaan maxaan ka sameeyey Cumar Cabdiqaali baa ma yeelina, ma yeelina." Caatifadii Muusaan iyo ina Kaahin iyo qoryaha Burcala soo istaagayay. Waxay ahayd kelmadii laga qoray, waxay ahayd 30 years ayaad raadin doontaan iyo wax ka dambe ictiraaf. Cid inina ictiraafisaana ma jirto, waayo qabaayil baynu ummadan Soomaaliyeed isku nahay, rejiim baynu bedelayna ee goo'itaan muu ahayn. Waa kii cararay ee Muqdisho galay hadday u fiirsato. Marka mid baynu u baahannahay runta intuu inoo sheego oo dhakhtar ah oo aynu dawaqno. Qaarkood baa xanuunsanaya, qaar baa dhimanaya, qaar baa dhiikar ku dhacaya, sacgelin iyo sabayste iyo waxaasoo ku jare nafta ka dhacaysa, laakiin kuwa ay dhaleen ee kuwa ay sii korayeen baynu badbaadinayna oo aanay sii aynu sii xumaynayn, laakiin iyagu ha dhinteen. Waa calayhi salaam, xilligii nebiga ayaa reer Daif baa lagu yidhi, "Buuraha ma isku keenaayo, ma burburina?" Markaasaa la yidhi, "Ya Allah, maya, jirta Ilaahay waxaan ka barya maya." Malaa'igtii waxba yaan la halaagin, kuwooda dhabarka ku jira ayaa muslim noqon doonee. Daif waxay u dhowdahay Jidda, maxaa Maka u dhowdahay. Waxa weeyaan dee waa kuwa maanta Sacuudiga ah ee maasha Allah ee muslimiinta dadka ah adeeg. Marka anigu waxaan leeyahay sabayste iyo kujaro iyo shacgabiile iyo ha dhinteen ee tuhmadda dhabta ha lagu dhawaaqo, kuwa dhabarka ku jira ayaa badbaadi doonee. Intaasaan kaga soo baxay.
Wallahi adeerkay buu xadiis, xadiis, xadiis waxba ku qaadan maayaan alxadiisiya. Bal waxaan idiin saaraya intaanan darwiishadana soo qaban ninkii Shuwaale ee reerka Shuwaalada xidhay dee ee Daraawiishtani dhashay, Darwiish ee hooyadii caayey lahaa islaanta hooyadii waa la dhigadeeyaa. Bal aan idiin saaro. Yaa waa Shuwaale. Hadda wuxuu la soo hadlay weriye. Dhaqankuu leeyahay baan horta idin baraya. Wuxuu yaqaanaa weriyayaasha adduunka oo dhan nabaradoodu haya ee Soomaaliyeedee, inkasta ka yare Salomadowe heelo oo labada iyo adduunkana waxa labada reer ee Habar Jecle ugu tuugsan waa Boho iyo Solomadow. Haddaad tuugta bari waa Boho, tuugta hawdka iyo waxana waa Solomadow. Waa laysla yaqaan, waa caan caan dhalay oo kala dee maas qaataan. Markii horena Elefon iyo areas wada degi jiray oo Solomadu ka soo qaxay oo Sacad Yoonis ka soo didiyey. Ninka Sacad Yoonis ayay geel ka baadheen iyagoo wada socda. Markaas ay qolada kuwana way iswanjaleen, tuuggii baa tuuggii kala wanjalay. Waa Yuhuud iyo aabbihii iyo adeeradii halka lagu laayay. Waxaan ila waa taariikh qorane, waxaanu haynaa sooyaal weeye, sooyaal, sooyaal weeyaan. Balma dilaalkii Qosashana dilaalkeenu yara dhegeysanayna in yar. Kugumal masaaline in yar Maxamed ii noqo buur markay eryanaya ninkii odayga ahaa. Ninkii odayga ahaa markay eryanayay waa kan, waa kan. Ilaahay dhegeysta dilaalka.
Madow buu leeyahay tii uu ciidankiisu marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh buu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabi'iyey Jubbaland oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn ee Kismaayo tegi karayn, maanta ay Ceergaabana luuskareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolna majoritigeedii ka maqan tahay.
Eeg oo munaafaqad.
Degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha, waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meeshaa waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekadana lahayn, madaarka ee aan wax uga soo degaana lahayn ee
Eegay oka xasnimadii baa la bilaabay. Dee cawri gal ha lagaa shidee. Bal adeeg ragga colaadaha sii abaabulaya ee nagu diraya reerkan ninkaasaa ka mid a. Bal Dhulbahanta muxuu ka haystaa? Waa hooyadii Ilaahay baan ku dhahay ninkaasi. Ilaahay if iyo aakhiro ma keenayaa wax wuxuu ku faanayaa imika oo colaad gelinaya in Ceergaabo la galo oo Harti galo haluuskareeyeen oo caynkan munaafaq munaafaq dhalay miyaanu ahayn? Waxaase haddaba noo taagan waa nooca, waa noocii lahaa aad arkaysay carruurtiisii iyo reerkiisii na wuxuu geeyey Hargeysa oo agaasimayaala ka yihiin. Habar Jeclaan inuu dabgeliyu doonaya oo mar walba weriye la soo hadlo inta anigu suwalle iyo wasaaqiyo yaa iyo silsiyo soo xidhatay. Waa ninkii la oran jiray Khadaafi ayaa biyogeliyey, soo ma ogidin? Yaa kuwa gelintu waa badan tahay barakacoodii ahayd lawa darwiishada yaa.
السلام عليكم عافية.
Aa darwiishada.
Laascaanood bay ka shidan tahay berigeeda.
Waa shidan tahay.
Ciyaalka xaafadda la yirahdaa meel hebla.
Abtiyay way ka shidan tahay lasti wadnaanu waay wadnaanu waay Laascaanoode.
Ay.
Waa inoo mar kale darwiishada.
Iminka xisbi ma samaysanaa la yiraahdo wadadii ha raqlayso?
Wadadii ha raqlayso way garanayaan abti walle wadadii ha raqlayso ayaan soo soconnaa abti.
Mise waxaan samaysanaa xisbi la dhaho waxaad sheegaysay ha laga shido bidix, fariirada bidix ka bax.
Walle inaan ka shido, anaan ka shidaya dee. Ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa? Haa, xagaa ka baxaysaa?
Aasi ani waxaan ku darsanayaa maanta horta ninaan shalay ka hadlayey oo meesha la oranayo Xamar lagu afduubay. Horta maanta isagoo hadlayo lasoo daayaan arkayey. Waxaan ku oran lahaa meesha yaan afduub lagugu soo dirin oo lagugu qaxine, inadeer dhulkaaga iska tag, Laascaanood iska tag.
Waan gartay.
Hadiiba lagu afduubtay, afduubnimadii khaarijintuna way ku xigtaaye, iskaga tag baan horta ka intaasaan ku darsan lahaa oran lahaa. Ka kalean ku darsan lahaana waxa weeyaan maanta Deni waxaan oran lahaa Deni oo Laascaanood tag, Xamse iyo Firdhiye la soo heshii. Anigu haddaan Deni ahaan lahaa maanta Laascaanood baan tegi lahaa. Deni, Firdhiye iyo Xamsena waa lasoo heshiin lahaa.
Iyo Aamina Werishii ku
Xasan waa soo jahwareerin lahaa, isba waa soo jahwareeriyo intuu u ololeeyey oo xilkii saaray oo dhaqaalihiisi iyo xooggiisii wax walba ku baxay. Hadhowta markuu Xasan isku hubsaday meeshii kursigii waatuu ku yiri miyaan kuma ku garanayo.
Abti xaggana ile waadan ogeyne, xaggan xitaa Hargeysa way ka dhacdaa, soo ma ogid?
Dee hade markaa
Nin baa lagu abtiyay, nin baa lagu guuraa guryihiisii buu yidhi, nin baa lagu guuraa guryihiisii buu iibiyey. Kii uu soo saaray maarag ayaa hadhow dafira oo kii uu eryanayey ayuu yeedhaa.
Dee kooxdii hadda eeg bal cabsiyo inuu nafsigu cajiib yahay oo yacni subxaan Allah ay nafsiga in layska ilaaliyo tahay oo la yidhi nafsi wuu gudaa wuu galab caraaba adaan filanayn buu kugu waabariistaa. Waxaan ka yaabay Xamse, ninka la oranayo Xamse iyo Axmed Madoobe isma arki karayaan.
Deni iyo Xasan isma arki karayaan. Deni iyo Axmed Madoobe isma arki karayaan. Shariifkii koofiyadda lahaa iyo Xasan isma arki karayaan. Kii dheeraa ee magaciisa maxaa la oranayay? Cabdirashiid miyaa la oranayay? Ma garanaya. Iyo Xasan isma arki karaya. Mid mid arki karaya male. Berri ka maalina bilaha soo socda iyo marka dhowna waxaan arki doonaa iyagoo nimankii reer Xalane, beeshii Xalane, ay iyagoo dhan intay isu wada keentay ay soo fadhiyaan baan arki doonaa haddii laha iraado. Horta waxa Soomaali madaxda u ahi waa waxaas oo madaxda lagu sheegayo khasabal iyagoo dad iswada garanaya shalayna sidaa isu shaarabaha isaga dhunkanayay oo isku guruub ahaaba maanta is arki karin. Berrina ninka yaroo cadoo shimbirta swan iyo ma garanayo waxa la yirahdee baa berrina isu soo wada hor fadhiisin doona iyagoo ku khasban khasab ku tahay. Horta waxta marka anuu Deni waxaan oran lahaa, Deni waxaan oran lahaa orodo haddii anugu horta haddaan Deni ahaan lahaa, wallahi Lascaanood baan ka degi lahaa, labadaaba sano soo heshiin lahaa. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena inkastoo haddaan maqlayo waxbaa waawaan baa laga dhex wadaayo Nairobi meelahaasa lagu heshiisiinaya, ma aqaanay runtahay ma hubo, laakiin waxaasan ayaamahan oo dhan maqlaye. Axmed Madoobena waa u yeeri lahaa. Marka sida Xasan jihada uga lunto kursi yaroo gaaban baa kusoo fadhiisan lahaa. Ya ila ninba waa mare musma kula koree. Horta taasaan anigu Danina oran lahaa. Laakiin ikhtiyaarka isagaa leh. Waxaa laga yaabaa inay si kale wax ula muuqdaan oo si kale u arko. Nin walba garashadiisu u hadla, taasiina wuu tallaabsadaa. Taas waa taas. Ta labaad ee xigtana tan lagu waree.
Shuwaale, shuwaale maxaa tiri? Shuwaale maxaa tiri? Shuwaale abtigaa haddaa habaryarka isu siin ila wuu hadlay.
Dee anigu beri hore sodan ku yidhi anigoo I don't like inaan ka hadlo, ma jecli.
Abtiyaasha.
Aan jeclayn. Aanu jeclayn abti.
Dee mee sandaqadaadii buu galay, sandaqadaadii buu galay. Wuxuu ku leeyahay meeshan yare jasiiradda wuxuu ka soo doonay Xamsi waxaa matali Laascaanoodna way luusgareeyeen, waa sidan iyo sidan ilaa Adigaa u dhigma dee, adigaa labadii dhinacba, isna waa labadii dhinac.
Yiri. Uma dhigmo, uma dhigmo. Anigu marba jirjiroolami marba meeshu marayso. Laa xawla la wali.
Sidaa maaha, maaha, sidaa maaha. Dee may labadii dhiigna isagaa leh, adna labadii dhiig baad leedahay baan kule uga wada u jawaab, way cid kale u jawaabi kartaa.
May horta.
Adoo ku hadlaya magacii kale, magaciisii.
Qofka kuwa waxaan u diraynaa ciyaalka yaryar oo 15 jirka u jawaabeen. Laakiinse hadday gasiiro tahay iyo hadday jasiiro tahay iyo haddii waxay doonto tahayba iyo hadday tuulo yaroo laba maxaa ku daba dhigay?
Walle waa taasaa yaaba.
Waxa ku daba dhigay adoo hadalhaysa 24/7 waa maxay?
Sax.
Maxaa kaa galay waxay tahay? Xamse maxaa kaa galay? Haddaad wax soo tuurtid anagu ugaadeynkii baanu u banaynaynaa, anagu ugaadeynkii sana ugaadeynkii baanu suukiin banaynaynaa. Ila Xamse waa ugaadeeni. Haddaad wax soo tuurtid iska yara nasanaynaa cabaar, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intaasaan horta leeyahay, waxay tahay waxba kaama gelin baan leeyahay. Ammaanka ugu dadaal. Waxay kaa tahay waxaa ku dhex geshay, waxa Daarood ku dhex geshay.
Wallahi waa cajaa'ib.
Hadday wax soo ogol yihiin, hadday waxbay soo ogoleen, hadday shaqa isku darsan, hadday isdilaan, ma hawl kuu taalmiya?
May wallah.
Takalena Laascaanood waxbaan soo waday, astaqfirullah.
Inaanay jirin.
Taa horta anu wada intaasaan ku leeyahay.
Laga soo qaadan.
Waxay tahay waxba kaama gelin, waxay doontaa iska ahaatee, ammaanka ma ugu dadaalin kartaa?
Ayaa la
Midda kalena waa meesha siyaasiyi kasoo jeeda, wuxuu waa wax abaaranba.
Waay, waka.
Acuudu billah. Taas afiyo taa waan ka gudbaya. Ta kale inta laleeyahay Dhulbahante, Dhulbahantihii shalay ma aha Dhulbahanti horta Dhulbahantee nafsi miyaa haystay? Waxbaa haystay, ma garanayo.
Haa, waxba soonigii uga sheekeeye ninkii inankii yaraa ee aanu isgaranaynay ee isla korray, waanu isla korray weliba, ayaa idnaleeya abtiye qayaad iyo bahar samo isgaraacaya. Ayaan ku wari, waraabtii meelaan dad islaam ahayn maxaa isugu daawanaysaa?
Sax.
Kii raba kii roonay reerka waa lagu igu jawaabay. Maantana waa nimanka qaaraanka ugu horeeya ee leh Inta nin naga taagan yahay waa wallaahi baan ku taasaan soo taagnaa. Markaa kaysuhu kaysii aan aqaanay maaha dee, kaysii waxay igula hadlayay.
Ha, maaha.
Maaha.
Ha, waa si wanaagsan aftiya. Mida kalena dee 100 sanay gaadhay xilligii waxaan u malaynayaa. Soo iyadoo gumaysi Soomaaliya haysto sayidkii Berbere kama soo degin. Gaalaha waa calamdatii baa soo noqotay. Ilaah bay naga ogila, inagu adduunkan uun dee waxba kama ogini. Wax badan baa kulli socda.
Wax badan baa socda, haa.
Ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa qolyihii 30-ka sano labada dhinacba hareeraha dee 30-ka sano beenta iyo khiyaanada iyo balaayada inay wixii ku qarqarxayaan.
Waa qarax.
Allahu aclam.
Waa maxaa noo haray?
Taas yaa
Ma qarax baa noo haray? Ma qarax baa noo haray? Sac Gabiilay baa ummadaan annaga ahayn baa naga dhex hadlaysay.
Ha, wax badan baa socda. Waxaan arkaa kuwo maxaa la odhanayaa hadhe, dee nin oday baa lagu yiri hebel baa ku caayay, markaasuu yiri awalba heshiis ma ahayn. Qolyaha reer asiga awalba heshiis ma ahayn, qori baan isla horfadhine. Waxaan arkaya xabado kaloo ku dhex waashay oo daaroodkan kale ah oo dhahaya Xamsa yiri tolaayayda joojiya, oo kelmadun berigii yiri daba socda. Haddaanu kelmad anagu cuqdad ba qaba heerisasi waa kow. Kelmad qof yirina boqolaal kelmadood oo kuwa ka darana hadda joogaan cidina haysan baa jira.
Anigu Abtiyay, maalintaan idiin saxeexay inaydaan cuqdad qabin. 25-kii Agost baan islaa waxbay samaynayaan si ay ku bahdilaan kuwan ee la yidhi lamana dabaaldegi karo, xafladana lama dhigi karo, waxna lama samayn karo, caruurteenna kuma baarayna cuqdad, iyagaa la fasitee. Maalintaasaan ogaaday ninka Dhulbaantay inuu quraaradaa cad yahay ee waxay ku jira aad arkayso. Anigu waxaan doonayay inaad la ciyaartaanoo idinkuna wax soo rarataan oo wax meelaha saarsaartaan. Wallay ka toobin maalintan quustay anugu nimankii wixii lagu samaynayay.
Iyo xiqdigu maxay kordhin?
Eeg abti. Haye, eeg.
Waxba ma soo kordhiso dee.
Abtiye, wax nimankii wixii lagu samaynayay, Burco laga dabaaldegayay, Berbere laga dabaaldegayay, Caynaba laga dabaaldegayay, Hargeysa laga dabaaldegayay, ee wixii haddana la garaacayay ee aan ihin lahayn, waar horta carruurtiina naga kaxaysa ilaa haddaa garanaysaa, ayaa haddana Agoos waxba dhigi waayey. Maalintaasaan ku war nimankana way naga horreeyaane adeero ha eeg, naftaydaan ka soo qaadaa wixii ay samaynayeen baan samayn lahaa anigu. Ilay ma taqaanidi waynaad wax markaa tiibaa la yidhi no, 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 waxaan iyaga carruurtooda baabiiye, kuwayna baabiin mayno. Inan baa hadlaysa, waa kaa garhelaysa. Inan yar baa hadlaya, wuu kaa garhelaya. Inkastaad moodayso inay imika yomalkaaf ka soo toosayaan, inama yarar baa la weydiiyey mikrofon ayaa lay ka waran SSC Laascaano Somaliland baa maya beri bay ahaydoo dadkii lahaabaa haysto SSC baa la yidhahdo, maamul bay samaysteen.
Abkii, haddaan kugu yidhaahdo iminka qorax ma jirto, miyaan waalanhayn? Soo miir qaba haddaan ku yidhahdo qoraxba ma jirto.
Waad waalan tahay de.
Waxna yacni waa wax dee waxa qof walba ujeedo arkayo xaqiiqan xaqiiqan cidna ka waaban karin. Waxna waa waxaad dee yare werwareejin karto, meermeerin karto. Marka dadka cuqdadu ma fiicna. Hadal hadduu hadal muxuuba hadal sheegaya, muxuu hadal sheegaya heedhe, dhiig baaba yaalo, dad baaba intaas qofaaba meesha lagu dilay. Maxaa qof hadalkiisa macnuhu samaynaya waa maxay?
Waxba.
Marka kelmadaas uu Xamse dahayo, Xamse wixii ka yeedhayba ama ha iska dhigayo ninka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ha isdhahayo isagu diblomaasiyad iyo siyaasad ha ka wato ama ha kaga joogsato ama doqoniinaha ka haato, waxay doontaa ha ahaato, ma garatay? Kelmaduu yiri anagu cuqdad uguma qaadayno, danahaanu leenahay ka weyn, waata xigte ee dee annagoo le Soomaali midnimadeedii baan isku haynaayo, buundadii midnimadii isku haysaanu nahay. Shiksi hadaluu yiri maxay macno noo samaynaysaa? Macno nooma samaynayso. Cuqdadan hala iska day. Cuqdada waxay ku yeesho mooyaane wax ma kuu kordhinaysa male.
Sax.
Ma garatay? Because way loo yidhahdaa dadka muslimka iscafiya, ma garatay?
Abti, anigu macangeg, anigu abtiyay waxba ma cafiyo.
Waa la iska cafiyaa.
May, anigu qofka hadduu badaa hadduu iga galo dembi kama hadho ilaa naftu iga baxayso.
Maya, de abti, dembi baa kala ahoo dembigu wuxuu kala yahay marka qof dee dembiyadaa kala ah, dembi aanad cafin karin baa jira iyo dembi aad cafin karto, laakiin haddana qof waxba kuma yeeli karo wuxuu ku yeeli
Hay, waxba ima yeeli karee. Eeg abti, qofku mar hadduu mar khaldamo waan ka sii yara kala daaya. Mar labaad haddaan se arko qofkaasi inuu idaba socdo, anna waan qaniinaa dabeeto ilaa maalintuu dhima, xitaa meydkiisa ma tago, soo ma ogid?
Horta waa si fiican, waa si fiican. Horta haddii nacayb ciid wax lagu samayn, lagu dilayo ama lagu marinayo, Falastiin baa Yuhuud ku marin lahayd, wallahi inay midh uga reebteen. Marka nacayb cidna cid wax kuma jirto, xaasidnimaduna ma fiicna. Laakiinse qofka inaad tirahda amaan intii amaan baan ku siiya.
Ma ku siinaya dee, ma ku siinayaan, ma ku siinayaan.
Dee wixii qofkii amaan ku sii waayo, wixii xumaanta wuxuu raadinayo helaya.
Dee waniga kule.
Soo soco, sidaa doonti waad heliya.
Ah, dee saasaan hay anigu.
Soo soco, sidaa doonti waa heliya.
Waanu digaa Ilaahay, Ilaahay haddaad garanaysa ma taqaan.
Iminka Yaasi
Ah. Waxaan idhahdaa Ilaahay haddaad garanaysa nabadgeli.
Ha.
Hadduu nabadgelin waayo?
Nabadgeliyo ku amaan siin waayo.
Hadduu Amaanka wuxuu doonayaa la doondoonaa.
Ha, waxaa joogaa kii oo kuwa ma garanaysaa kale oo markii Laascaanood la duqaynayay ee la niikinayay ee dee riwaayaduhu dee hawluhu socdeen, kuwa waxaa jiray qoladii maxay ahaayeen Hawiyaha isku noqonayseen, qoladaas, qolada waa ilaaba marka.
Irir, irir mise Dir, irir mise Dir?
Ah, qolo kuwa u ololeynayay oo niikinaya hadda Laascaanood joogo, Laascaanood yimi, dadka ma xishoodaan abti?
Xishoo daayo
Marka qofkaas oo kale maxaad ku oran? Qof kuu yimi gurigaaga kuugu yimi, ma bax baad ku oran gurigayga iga tag?
May, anaa ka baxay. Marka waa inaad uga baxdaa dee sidayda.
Reer Camarku waxay yidhahdeen cadowgaaga caana ma
May abtiya, imika walaaladay hadday igu soo galaan waan uga baxaya.
Gurigaaga kuugu yimi, qof gurigaagii kuugu yimi.
Dee waan uga baxaya, ciyaalkaiyo naagta iskala sheekaysteen, anigu waa uga baxaya, way waanu kala dhiman.
Haa, banaanka wuxuu rabaa ka sheego, laakiin qofku hadduu gurigaaga kuugu yimaado, dee macnaba macno uu leeyahay ma jiro. Because waa qofka jirjiroolaha marba meeshu marayo u eg. Marka qof aan macno lahayn macnaba ha u samayn, maxaabaad ka buunbuunin oo macno ugu samaynaysaa?
Markaa mahooley baa yimi, hooley.
Maya, kuwa kale, kuwa kale kala socda, wax kala socda, wax kala socda, waxba garan mayne.
Boqol indhood bay yeesheen.
Hubsaa la dhahaa.
Ya.
Ha, hubsaa la dhahaa.
Ninkii
Marka abti aan soo gabagabeeye. Horta taas waa taas. Ta kale anigu inta badan reer aan kula darda waxaan midnimadiina adkaysta, cidna ha dulminina, cidna yay dulmin. Warta labaade, waxa markasta waxaan idhahdaa wax maamulooyinka maamulada kale ka duwan keena. Maamulada kale wax ka duwan Keena.
Keena. Ila iyaga ku khasaareen, kuwaasa ku khasaareen.
Ha.
Ka faa'iidaysta.
Iyaga Soomaaliduna intii Soomaalida nadiifa Soomaaliyana ha yimaadeen, because dadka deegaanada kale ka duwan ka yimaada waxay baacimushara ka furteen, amaal gashadeen, xadaarad bay keenaan. Waxay keenaan afartii xabeel maadeerta inay soo eegaysa baa kala mashquula. Marka dadka kalena reer Xamarka iyo Raxaweynta iyo dadka maarta iska yara degdegan ay yimaadeen, baacimushara ka furteen, xalwadoodii iyo macmaankoodii iyo shushumoogoodii ha ka fureen. Maxaa la yidhahdaa, intii kasta oo dad oo dee wanaag rabo oo dhami ha yimaadeen, because xadaaradii iyo in la kala mashquulo iyo waxaas bay keenaysaa. Ta kalena su-aasha kale ee qosolka, qoladii Xamar joogtay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo si gaarada Isaaq ahaa, xabadi ma socoto meesha, sababtay midnimada u joogeen meesha maxaa?
Laa ilaaha illa Allah, midnimada u jooga waa xaggee?
Gudabiirsagii wuu socdaaye.
Soo kuwii lahaa Somaliland way socota ka dhex lahaa meesha dhexdooda.
Hadda maxaa Laascaanood ka galay afti? Qabyaalad weeye meesha.
Dee waa tan yaabanahay, waa tan yaabanahay dee.
Sheeganay maxaa ka galay?
Waa tan yaabanahay dee.
Ila meesha midnimo looma joogay, qabyaalad.
Wallahi ka tago bilaa qabyaalad baa loo jooga.
Shaqaystee. Dee maxaa ka khusaya markaa Xamse meeshuu tegay?
Dee waa tan la yaabanahay, soonigii idhi ninkan guri Daarood buu tegay, waa nin Daarooda, faraa kala baxa.
Haddii run sheegayaan abti oo waxaanay ka sheekeynayaan run tahay, maxay soo raaci waayeen? Halkaa ciidoodii iyo degaankoodii baa halkan ka dhow, halkaasay carabtaaba halkaa saxan saxada uga soo uri lahayde.
Wallaahi billahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib, habarteed bay ka tahay.
Riwaayad baa abti, Soomaalida riwaayad bay dhigaysaa. Riwaayadda ilaahay ka baxdana sharaf iyo karaamo ma jirto. Mar haddaynu taa weynena oo riwaayad laysu dhigayo, nin walba degaankiisuu leeyahay, nin walba degaankiisa intuu qaylinayo buuqayo degaankiisa ha hagaajisto. Degaankiisa ha ku ekaado. Wuxuu dad kale afaarahooda u galo, degaamo kale u sheeg sheegtona, dee isagaa ku waalan doona. Isagaa ku waalan doono. Dee qofka afkiisa isagaa la wuxuu doono iskaga hadli karaa. Ma garatay? Marka maxaabiista laga hadlaya laleeyahay Xasan la yiri soo dayna, 100 mar baa la isku dayey. Xasan baa intaasoo mar isku dayey, Jabuuti baa isku dayday. Marka hadda uu ninkii Firdhiya tegayey isku dayday. Riwaayado badan baa jira, intaasoo mar baa la isku dayey oo la doonayay in laga dhigto maaragtay in laga dhigto wax dadka loo adduunka loo sheego maaragtay.
mashruuc, Sax.
Marka hadda tan uu ka hadlayo ninka la dhahayo
Haddii tala fiican
kii Turkiga ninka Xasan la dhahayo ka hadlayo, bal maxaa afaaraha gee afaaraha weydiisay? Meel kasta wuu tegay, meel yaryar oo wasiiro yaryar isugu yimaadeen iyo ganacsi Buu maxaa la yidhaha buu ka hadlayaa.
in lagu dilo 30.
Haye.
Afaaraha wadankiisa dhexdiisa yaa weydiistay? Yaa yiri afaaraha wadankaaga nooga sheekay? Yaa weydiistay bal inuu handicap yahay? Yaa weydiiyey? Marka inkastoo nin Turkiga su-aasha weydiiyey saan u malaynaya, nin wariyaa su-aasha weydiiyey, laakiin nin wadankiisii intuu meel yaroo shirkado yaryar iyo wax ku shirayaan u tegey, waa wasiirkii ganacsiga, waa kii wasiirka arrimaha wax kasta isaga ah, meesha yaroo shirka socda wuu taagan yahay, laba habrood meesha ku shirayaan. Marka horta anigu Xasan khayr kama sugayo. Midda kalena waxaa jirta abtiyo laba hadaloo markasta lagu soo celiyo oo social media oo Cali Khaliif ilaa u naxariisto, oo markaa laakiin riwaayad loo arkayey, laakiin hadda la xaqiiqsaday.
Ya xaqiiqa ah.
Qofku markuu indheergarad yahay oo waayo arag yahay oo wax badan adduunka soo joogay, yacni dadka wuu ka horeeya.
Waa run.
Uu de Ilaahayna caqli siiyey, because wuxuu yidhi Xamar midnimo lagama rabo yidhi.
De waa run.
Dowladnimana kama soo socoto.
De waa run.
Ka kalena wuxuu yidhi oo idinkiiba ogaa, wuxuu yidhi waxaa iman doona feker xilligiisa yimaada cidna joojin karin. Labadiiba way taagan Waa idinka arkay.
Waa taagan yihiin. Alla ninku adkaay.
Ha.
Magabadi.
Marka anigu horta intaasaan oran lahaa fiyo dad social mediaha ka buuqaa jiro oo maxaa la oranaya haade yiraahdo Puntland baanu matelaa. Puntland afar shaqsi oo meelaha nolosha ka dhacay ma matelaan, oo maxaa la oranaya wayba ka aaminsan yihiin iyagu shib bay dheheen. Laakiin anigu inkastaan jeclaan deen inuu meesha tago, laakiin isaga u talamaa taga miyuu tegin. Puntlandna waa maamulka halkaa jooga 27-ka jira. Danihiisa iyo meeshii danuhu ugu jireen isagaa garanaya. SC na xumaan kuma maxaa la yidhahdaa dhib kuma hayaan. SC na Puntland dhib kuma hayso, waa dadka shacabka walaalaha ah. Marka ninkii siyaasi ah, laakiin siyaasi biyuu isku kindir, siyaasi was the youth. Anigu 100 jeer baan sheega was the youth. Meeshii dantiisa waa ka imika wixii wada socday oo dhan waa kuwa isxaaraamaya, mid mid arki karaa ma jiro, ma garatay? Waa kaa berrina ninkii caddaaya gaalka ahaa bay isu keenaya soo wada hor fadhiisanaya iyagoo ku khasban. Marka waa waxa noocaasa, hala kala safanina, hana kala taageerinina. Haddii aa wax u sheegaysaan, wax u sheega oo dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Anigu intaasan Soomaali ku oranaya, nimanka ha isku hadlaynina, dantiina nin walba reer walba degaankiisa iyo dhulkiisa ha ilaashado. Anigu intaasan kusoo gabagabeynaya. Reerkiina waxaa leeyahay midnimadiinana ilaashada, cidna ha dulmina, hana isdulminina. Wax maamulada kale ka duwanna keena, gabooye madaxweyne ka dhiga, maxaa la oranayay, ama baarlamanka ka dhiga, wax ka duwan maaragtay dadkaa kale keena.
Wallahi arti wallahi.
Dulmigana iska daaya.
Sax.
Sida yara sheekada inay riwaayadaha ahee xaafadaha yaryar, nin walba xaafadiisii meesha kusoo ururinaya, habartiisii tii la dhalatay, tii kasii waxaa kusoo ururinaya.
Inna lillahi Ka fogaada, ka fogaada.
Aa.
Sax.
Hadda reer Puntland su-aal baa weydiiyey, caanihii geela yaa xidhay? Reer Puntlandow yaa xidhay? Noo soo sheega bal.
Sax.
Khayr baan kuu rajeeyaa.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Soomaaliya.
Dowlad saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Waxaan ku gunaanadayaa shuwaalow, dilaalow, iska daa iyo biciidee bahaad kala rarta. Dabete weli aad la hadlaysa, weli aad leedahay laasana waa maxay waa caynkan, raggaagiina gacantaa lagu haysta haddaad damiir leedahay.
Sidaa iyo nabadgelyo sargeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.